Warsangeli baa asaguna hadda isu soo qaadqaadayo, isdhahay Dhulbahanta iska dhigdhig. Calankii Warsangeli baa meesha saa loo wadaa, saa loo wadaa, saa loo wadaa. Dhulbaantoo kale ma noqon karti, sababta aad ku noqon calooshii aduu waxaa ku taallaa calooshii Isaaq baa ku dhex taallaa. Ilaahay wuxuu kugu beeray Ceeri Gaabo iyo dhulka calooshii waxaa ku dhex taallaa oo haddii Alla kuu idmay marka dhuxushaada iska gado adigu. Warsangeliyow, waxa weeye iska gado dhuxushaada, iska gado dhuxushaada, iska gado. Ilaahay waxa weeye waqtiga uu ku siiyo jaanis. Haddii kalene nimankaa Dhulbahanta wax ku darso oo war Dhulbahanta la noolo, waa walaalada ah oo madaxweynaha markay qaataan ku-xigeenka iyo baarlamaanka qaado. Yaa waxa weeye baarlamaanka waa in horta Faqashini la siiya. Dhulbahantow, guddoomiyaha baarlamaanka Hawiya iska leh. Nimankaa cayre Habar Gidir baa leh, siiya. Waa inaad bixisaan guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha isla qaata. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa la alla siiyo nimankan waxa weeye Warsangeli alla siiyo. Sool iyo Sanaag sidaasay dowlad dhammaystiran oo wanaagsan ay ku leedahay. Wasiiradana hala kala qaybiyo. Dekedan waxa weeye ii sheeg Laasqorayna furta. War isu fiiri, isu hiliya. Waa la isku hiliyaa, ma garanaysa baashu xoogaa in la isku hiliya ay ku leedahay, ma garanaysa? Ha, nimanka la yidhaahdo Khaatumo State baas saasaa loo kala qaybiyo. Nimankan haddii Alla ku idmayo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo haddii Alla ku idmayo Mareexaanna, waxaan leeyahay war Mareexaanow, ilma adeeryaalo, shalay markaa kursiga dowladnimada shalay Siyaad Baran ayaga idinku hayay kursiga oo idiin dagaalamayey oo idin difaacayay oo walaalnimada iyo ehelnimada iyo waxaas waxa weeye idinku difaacayay. Maantana Farmaajo markuu joogay waxay Dhulbahanta dhigayeen waa ogeedeen. Dhulbahante dadka adduunka waxa weye laga istaagi waaye, Majartanku waa iska aamusnaayeen. Runtaa fiican, shacab Majarteena oo waxa weeye iisheeg dibadda ka yimid oo Farmaajo saa ugu raxlaynaya ma jirin. Dhulbahanta ay ahaayeen wax all Mareexaan iyo Dhulbahantay ahaayeen. Dowladda Farmaajo waxay ku taagneeday Mareexaan iyo Dhulbahanta. Nimankii sidaa shala ahaa maanta inaa caydaan xaq uma laha. Farmaajo waa caayo karaan, waxay rabaan ka sheegi karaan, wiilkoodii weeye, abtigi abtiyaal bay u yihiin, gabartoodii baa dhashay, kama xigtaan. Farmaajo ha ka xigsanaha, sabab meel sababa ugu xigsaa waa wiilkoodii. Waa hadda fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadle ma laga xigsan karaa? Maya, lagama xigsan karo. Abgaal ma dhihi karaa Xawaadlo maxaa Xasan Sheekh ka rabtaan? Ma dhihi karo, ma dhihi karo, never ma dhihi karaan. Sababta Xawaadle ayagaa dhalay, wiilkoodii wey. Ama ha caayaano, ama ha la shaqeeyaano, ama ha dilaano, ama ha nooleeyaano, ayagaa dhalay. Ha garanaysaa, suuq looma dhihi karo. Laakiin Dhulbahantana waa sidaasoo kale. Gunnimada waxaa ka mid a wiili abtigii lama dhex galo. Shalay waxbay ku tuhmayaan, siyaasad baa meesha ka gashay. Inaad maanta u kala bahalkaysaan ood Mareexaanow soo baxdaan ood Farmaajo ka difaacdaan ceeb bay idinku taha maanta. Maanta waxaa ceeb idinku ah inaad Dhulbahanti iyo Farmaajo kala celisaan. Shalay ayagay ahaayeen nimankii u raxlaynayey, difaacayey, baraha bulshada ka difaacayey, meel walbana ku difaacayay. Marka anigu ma qabo Dhulbahante majarihii siyaasadda waa nimankii la yidhahdo Mareexaan majarihii siyaasadda waa ka habaabeen. Siyaasadduna saas maaha. Ma jeerteen baa kuu soo hara. War ma jeerteen 24 sanaa dowladda oo dowladaysay, dowladnimadaadina waxay ku soo aruurta taro waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise Maxamuud. Haye, wixii Majeerteenkii kale kula degnaay iyo waxa weeye yar yarkii Majeerteenna waa ka qadsan yihiin. Macal wasiirka kalluunka lama siiyo. Majeerteenow, maanta waxa weeye inaad maaragta nimankan Harti ee Saciid Harti ee Dhulbaanta ah maanta aa waxa weeye la dagaasho ood caydaan ood baraha bulshada ka caydaan xaq uma laha. Inaad la shaqaysaan, maamulka la dhistaan, haddaad u hiliseenna shalay idiin hiliyeen. Shalay soo idiima hilin. Shalay markii Burtinliya dhulkaas la qabsanayay soo idiima hilin ayagu? Soo ayagu kuma dhiman Mudug? Ma Mudugay bay degan yihiin? Maya. War waa la isku hiliyaa, waa caadi, wax weyn ma aha. Laakiin maxaa la rabaa? Maantayoo kale ma ahayn inaa isku ishortaagtaan maaha. Ma jeerteen walaalayaal, nimankan waa niman idinka yar walaaladiina, Tolkiin ah idinla dhashay maanta baashu waa maamulka ku cusube ukaasa. Bal horta 4 sano ha dhadhamiyaano, labadoo sano maamulka ha sii xoogayso, si fiican ha loo sii barto, UN-kii ha yimaadiino, haddii ala African Unionka ha yimaadiino, xoogaa Carabtii, Imaaraadkii iyo wixii maaragtay ah, wixii oo dhan ma garanaysaa? Ya joojiya dee, baraha bulshada ka caytamaysaan, baraha bulshada ha ka caytaminaa. Maanta waxaa habboon inaad Dhulbaanta la shaqaysaan, taasa idinka muday, laakiin idinkama mudna inaad caydaan. Ha caayina oo gabdhahooda ha caayina oo siyaasigooda ha caayina oo garaadkooda ha caayina oo waxa weeye waxbaba maaragta ma Dhulbaanta ha assalaamu calaykum garaad le tira garaad garaad. Hadhow markay tabaraystaan oo afartoo sano wax dhadhamiyaan, dee nimanka markaa la xifaaltama inta ka sokaysa. Laakiin nimanku hadda waxa weye dhaawac wey, dhaawaci ma bogsanin weli, boogti ma bogsanin. Haddaad dhaawacii sii fataatiso, waxaa nacayb iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo tol kale colooba aan ahayn oo aad ka faa'iidaysaan malaha. Waayahay, waxaan siin.